Ciidanka yaraantaydii baan jeclaa inaan kusoo biiro. Alxamdulilah, hadda waa kusoo biiray, waa ku jiraa, waa ku faraxsanahay.
Wallaahi haddeer oo kale marka aan shaqaynayno, dee meel een raggu aanay ku heli karin baa anagoo kalaa.
Wax ka qabashada tacadiyada jinsiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka faa'iido uma aha dumarka oo keliya ee waxa ay furo u tahay horumarka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan jeclaystay inaan ka mid noqdo gabdhaha booliiska Soomaaliyeed ee u shaqeynayo bulshada, welibana si gooniya dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka ama caruurta, dadka danta yar.
Waxa weeyaan nabadgelyada dumarku haddaanay ku jirinin oo laamaha amniga ku jirinin ma hagaagayso. Marka waa inay bulshada meel walba oo laga dhigayo laamaha amniga lagu darayo, ama booliis ha noqoto ama military ha noqoto ama CID ha noqoto, waa inay dumarku ku jiraan, qaybna ka yihiin. Haddii kale maba noqonayso cadaalad.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adda UNODC ayaa haweenka ku jira booliiska uga faa'iideynaya barnaamijka CIB ee ay maalgelisay dowladda Maraykanka. Waxa ay tababaraan haweenka si kor loogu qaado aqoontooda baarista dembiyada si ay si hufan ugu adeegaan bulshadooda.
Fahamkii ii kordhay iyo hadafkayga wuxuu ahaa mar walbo in si gooniya takhasus ugu yeesho baarista. Haddana maanta tababarka qaadanaya uu noqon doono tababarka aan bulsho badan ugu adeegi doono.
CIB waxay gacan ka geysatay sidii hay-adaha sharciga iyo booliisku wax uga qaban lahaayeen kufsiga iyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa saraakiisha dembi baarista cilmi kororsi laga siiyey fahamka sababaha keena xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa loo tababaray ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo sida loogu waraysto goob ammaan ah.
Kiis waxaa jiray ugu adkaayo tacadiga gabar yar oo adugu ilmaha 13-ka sane iyo 12-ka udhexeeya daadaas ay ahayd. Gabadha markood waa la siray, gurigaa la geeyey, kadibna ayadoo ogolaanshana aan bixin karin aa la kufsaday. Alxaasil goobtii aan tagnay waxaan soo raadinay cadeymihii, waxaan soo aruurnay wax walba aan heli karnay, goobtii ka soo helnay. Waxaan ka dirnay taarkii markaan dirnay kadibna waxaa noo suurta gashay inaan eedeysanayaasha soo qabanno, soo xirno.
Barnaamijka CIB waxa uu haweenka ka caawiyey ka qaybgalka ciidanka booliiska. Ku dhowaad 25% dembiyada ay baareen saraakiisha lagu tababaray barnaamijka CIB waxay ahaayeen dembiyo kufsi. 80% galalka kiisaskiisu waxa ay la xiriireen dhibanayaal carruur ah.
Faa'iido badan buu ii leeyahay run ahaantii. Faa'iidada uu ii leeyahay kow waxa waaye horta inaan ku shaqeeyo oo aan meesha gobolka aan ka imi aan ula noqdo aqoonta saa'idka oo aan qaatay. Midda kale inaan wax baro macnihii ciidanka iga horeeya, sida aniga wax lay baray inaan iyagana wax u baro insha Allah biidnillahi kariim.